Automatic gasho bas waay.
Ha, automatic ha bas ha waxaan rabay inaan hubiyo leen rabay.
Awal email soo dhacaayo ku dhahayo maaragtay process garay.
Ya.
Hadda waa automatic le waay.
Ha, mama automatic wadaas waa hadda anigu iga baxdo waa arkayaa inay dee ugu dhacda already. Marka insha Allah I'll try my best, wixii kaloo dee dadkaas kale ilaa uga soo qaadi karana waa u sameyn doonaa haddii ilaa yiraahdo. Qof walba iyo dadaalkiisa insha Allah, gacmooda jir bay maaragtay wax ku gooyaan, guusha lagu gaari karaa.
Wax ku gooyaan.
Ha, marka hala iskaashado. Adna waa dacaayadeynaysa, waxaa leedahay Canada waxa weeyaan waa shiid bay noqdeen.
Shiid shiid shiid.
Shiid ma jirte walaalo, mid aan kuu sheego wallahi Dadkii iyagoo wax haysta mataqaana, fiiri timekii baa waxay ilaahay timeka Allah noo barakay horta, aamiin dhaha war, timeka Allah noo barakay.
Dadki waa qaliilayiin.
So wuxuu waagu markuu beriyo 6 7 oo wax dhibanaan goys ka baxa haddan soo galay wallahi. Markaa saa u eegan arkay life inaad ku jirtid, Allahan ku dhaartay shaahi la iisoo shubay xitaa weli ma cabin. Screenshot ama maalin hore aan ka qaaday, wiigii hore ma aqaan aan ka qaaday, aan isla markii qalin soo qaatay aan horta let me finish before I call you guys. Marka qof walba saas uu u mashquulsan yahay shaqooyinkii iyo noloshii la iska ceyrsanaya, laakiin waa very tough life aa la isaga jiraa, laakiin haddana inaan timekeena iskalifno waa waxa ugu muhiimsan waay, oo maaragtay aan isu
No hard feeling, no hard feeling, no hard feeling. Thank you.
Asalaamu calaykum.
kalifno inaan qof kale aan caawino, ma fahamta? Marka wiilkan waa wiilkeeni waaye, ilmaheeni waaye. Aniga habritiisaan garanaya runtii, hooyadiis ma aqaano, laakiin maamo habritiisaan garanaya Xabiibo. Laakiin dad isla xiriiro maaragtay iskool garay ma nihin, laakiin meelaha haddaan isku aragno qof is yaqaano dadka iska yaqaanaan nahay waan is maaragtay ya. Marka laakiin dhibkiisa iyo hawshiisa aadan ula qaybsanayay ilaa iyo markaa xagga aad joogteen, aadan ula qaybsanaya, aadan ula socday pagekayga xitaa hadda waa iskula nahaa umalayna friend, you can check Habar Maxamed isoo follow garee.
Jazaak Allahu khairan abaayo Deeqa, aad waa mahadsantahay. Ya waay koob. Waay.
Wallahi waa soo share gareeyey maalintii hosbitaalka saa u galayba, ha loo soo duceeyo, pagekaygaan soo dhigay ducadeeda maarata ummadda Ilaahay maarata uu aqbalay, alxamdulilah. Marka waqti idinkama qaadayo ummadda kale maarata idinka sii gaarsiiyey.
Ya, jazaak Allahu khairan.
Maxamed ku salaamaya, soo follow garee habar.
Ilaahay arkaysana Allah ku barakeeyo.
Account asaga ma gacanta ku haayo Maxamed? Ma maqlaa?
Ya.
Ma maqlaa Maxamed?
Maxamed may maqle gabadha ku xigaa, gabadha ku xigaa.
Ha, habari waa ku Magacayga Deeqa waay, soo follow gareeya. Can you follow me back?
Diyaar. Ha ha.
Ha, automatic aan kugu soo deposit gareeyay, marka magacaaga kusoo deposit gareeyay. Anyway, insha Allah khayr
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
khayr aan noqon. Wacalaykum salaam, soo dhawaada, waan idinkaga baxay insha Allah.
Ayo waay, thank you walaal macaan, thank you, waa dhammaystay. Horta waxaan salaamayaa Maxamed awalo mara. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay maadii walaalkay Maxamed Yare, marna waa kaa weynaa oo de wiilkaygaad la daa tahay. Ilaahay dartii baan kugu soo ducayn jiray, waa ku jecelahay, maasha Allah. Walaalkay Abudijaana sidoo kale, Ilaahay asxaabigii oo kale ha nooga dhigo ugu qaalisanaa asxaabi qaali la magac yahay. Dhammaantiin dhalinyarta waa ni salaamay. Walaal Abudijaana, in badan baan ku soo dalbaday, followgaagii soo dhe, lambarkaygaan kuu soo qoray.
Haa Abu Jana.
Ameerikaan joogaa.
Ciise u kaadi, Ciise u kaadi. Dadkan dhahaaya waxbaa dadkaa follow gareen oo hadallada xun soo qoraya maxaa waaye?
Waxaas kor ugu bax abaayo dadkaas
Caadi waaye.
Iyo qumayada iyo yaa la caynoyaa.
wax hoos joogo anaga wayna caynayeen abaayo, anaga wayna caynayeen, kor ugu bax dadkaas.
Haa Bismillaahi raxmaani raxiim. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa.
Soo follow gareeyey Deeqo.
War wiilkan wiilkii ilmihiina yararka ah camaluu la mid yahay, ceeb waay. Waxaan inaa life kusoo qortaan oo dadka caydaan haddaan waxba taraynin, waxba dadka ha caynina. Ilmaha wiilkan yarka ah waa ilmaha dhasheen uu la mid yahay. Maxaa idinka qaldan haddii la caawiyeysa? Maxaa u caytamaysaan?
Haye.
Bismillaahi raxmaan, qoftan oo ku qoran tahay baalink.
U jooji mayno, u jooji mayno, waxa u jooji mayno kulayna
Haye.
Haa Ciise may waa naxay wallahi Ciise abo wallahi waa naxay maya commentiga aan dhehayga qabtay.
naguma hayaan, qabowna naguma hayaane. Maxamed waxa Maxamed iyo Dijaana waxaan iga rabaa walaal, follow isoo dhaha niyow, telefoonkayga kuu soo qora Abudijaana niyow, aniga seelada isoo siiya telefonka seelada toos ugu dhacayso.
Haya haya. Ciise Ciise haya hadda qoraal.
Ayaa niga rabaa walaalahay, dhammaantiin waan salaamay, I love you.
Haya abo, hadda qoraal ii soo qor
وعليكم السلام، عليكم السلام.
Haya, asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
Abutijaana, dadka maamulka haya telefoonno badanna meesha lagu soo qorayay, telefoonada hala ilaaliyo hadduuna telefoonkiina ahayn hala block.
Caadi male. Xaawa abaayo soo qabso, gastiga soo qabso, hooska ama soo qaban karo, private ku jirta Xaawa.
Ha, emailka ka fudud, automatic deposit waa emailka.
Ah, ma dhag waa adeeqa maasta abaayo Ilaahay Meeshaa kasoo bixisay wax ka badan Ilaahay ha kaa siiyo, maalina waa Ilaah subxaana watacaala kugu bixiyo.
Salaamu calaykum.
Caadi waa caadi.
Moogta sida loo soo qabsado ma aqaani, ma loo baro.
Xaawo Zamzam, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Internetkaaga tacbaan waaye, waana lagu soo wacay. Wiilkii waa dhacay miya?
Haa, qadka iga lama soo wicin, anigoo habeen bay inta Afrikaan jooga hadda, Abdijaana.
Ah, internetka eberka ah, cilad kalma liidi.
Qadka iga xun.
Ah.
Haa, Maxamed Yare aad baan u salaamayaa, nahay baraa dhakhtar ka soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha iyada haydna ani waxinaan sheegay ma jecli, bil kasta sidoo kale aan ahay insha Allah.
Ah, Ilaah ku baraka, Ilaah ku baraka walaasha. Jazaak Allah khayr.
Haa, ani waxaan jeclay qaris baan jeclay, magacaygana in la sheego ma jecli. Maxamedow, habar macaana, waan ku salaamay.
Sadaqadu waa qaris gacantaa iyo gacantaa Ma aha.
Adkaarta akhri maalin. Khadkii waa iska maqan.
Waa lagu maqlaa, Xaawo, socon soco.
Maxamed Adkaaru sabaax habaryar, adkaaru sabaax baro habaryar. Inoo soo faalagara abti, waan isfaalagaraynaa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa alsamiicu alcadiim, saddex jeer qudha dheh. Subaxdina bismillah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ilaa billah. Intaa hadaa tiraahda, jin iyo insi midna habar kuma taabanayo.
Haya haya, maasha.
Aayatal kursina habar markaad tukato, meeshaad ku tukata adoon ka kicin, aayatal kursi habar akhri macaanow.
Iwale iwale abu mini maqlaa.
Ha ha.
Abdijaani, mar kalean kuu sheegi doonaa, luuqaan kugu sheegi doonaa aayatal kursi. Anigu waxaan ka arkay mucjiso aad u adag oo cajaa'ib ah wallaahi. Jin iyo sixir iyo insi midna kuma qabanay dad aayatal kursi akhrido subax kasta iyo galab kasta, meeshaad ku tukato shanta waqti baa adoon ka kicin.
Maasha Allah.
Cajaa'ib, maasha Allah. Habar soo faalo gure Maxamed oo wax badan aan kuusoo qorqoray, ma furtidi.
Hay, diyaar waay. Salaam.
Haya habar macaan, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah saad wax ku heli lahayd iyo inaynu hooyada iyo walaalaha soo celino insha Allah. Insha Allah bidmillaahi kariin, Allaha waaxidka ah baa maaragtay inala qaban doona.
Waa maasha.
Maxamed Yare, Maxamed Yare waxaa haysta waa amar Ilaahay baa meesha ka socda. Marka beri baan anoo 11 sano jira, Maxamed Abdijaano gabay tiri, 11 years old anoo ah. Marka waxaan idhi: Ilaahay dunidan uumee ku beeray dadkiisii, Qur-aan u daliiliya, xabiibkiisii u daree, xaaraanta lagu dhaqmiyo, xumaantii kala safeeyo, xaqiiqada adigaa yaqaan. Marka qisada Maxamed haysata, Ilaahay baa xaqiiqada yaqaana. Qiso cajaayib baa haysata Maxamed. Ilaahayna insha Allah isagoo ka baxaynu arkaynaa.
Ah, qasb insha Allah. Waqti
Waan soo noqon doonaa. Markaan soo noqdanaysa.
Soo qabo qalbi, qalbi run, soo dhowow. Qalbi run.
Naadir, waan dhowahay.
Markaan wadan
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Walaal, horta halkan waxaan u jeedaa yarkii horta siduu waagi hore ahaa iyo hadda ma aha, different person buu yahay. Inuu xanuunsadayna waan arkay. Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Dhowr wax baan rabaa inaan u sheego hadduu iga dhageysanayo. Horta waa runteeda gabadhan say u sheegtay aayad kursidu. Aayad kursidu horta waa mucjiso. Anigu hadda 3 sano muddo ama shaqaynin, waan xanuunsanaya. Waxaa dhacday intaan xanuunsaday dhakhtarku inuu wax iga waayay, in la yiri mar dhow waxaad ka jiran tahay, haddana waxba layga waayay. Adigu waxaa dhacday in qur-aan lay saaray, labadaa lugood xitaa inaan kor uga istaaga way igu adkayd. Qof aad u shaqaysana waan ahaa. Adigu qur-aan badan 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 baa adigu sheekh baa qur-aan saaray. Markuu qur-aanka saa Ilaahay qaaca badan buu iga keenay. Aniguna markii dambe waxaan bilaabay Baqra inaan akhriyo, xitaa sometimes saddex saddex jeer inaan akhriyo maalinkii. Aayad la yiraahdo ku jirta la dhaho suuratu, maxaan ku rahdaa, Wanajmi idaa hawa, aayad ku jirtana xoog baan u akhrin jiray oo sheekh caraba isagana ka dhageystay oo la dhahaa laysa laha min duuni illaahi kaashifa.
Aayadaas waxaan ka helay Ilaahay subxaana watacaala sariir aan muddo dheer ku seexan jiray, kubad yaroo ku hoos jirtay, in balaayo ku jirtay, Ilaahay subxaana watacaala iga soo saaray.
Waxay rukaada baaya. Waxay raalahaw.
Ya.
Annaga daada meesha cilaaj uma furin, mogtahay? Waxaan u furnay ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaale, ii kaadi.
Dame wiilka qur-aan saarkan ka hadlaya walaal marka Raalli ahaa walaal.
Waxay raalahaw.
Sheekada gabadha meeshaasaan kala qabsada.
Amaye, raalahaw. Ninkaas intee joogta adiga?
London walaal, UK.
Wax dhaqaalaa ninkaa ma ku caawin kartaa?
Wallaahi waqti xaadirkan maya, laakiin insha Allah soon
Maya, duca nagu soo kaamil, duca nagu soo kaamil, ducadaasaa ka badan dhaqaalehe. Jazaaka Allahu khayran.
Insha Allah, insha Allah walaal, waa usoo duceyn.
Barnaamijkaas cilaajkaana nagu kaadi insha Allah, sababtoo ah annaga meesha cilaaj uma soo furin, ma fahantay? Baaraka Allahu fiikum.
Gabadha horeba way ka hadlaysay walaale, maxaa dhacay?
Walaalo, raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Waxaan soo saaraynaa dhaqaalaan soo diray fiiriya ama dhaqaalaan idinku caawinaya. Sixir iyo howlo cilaaj annaga meesha uma joogno. Ninkaa waa xanuunsanaa, dakhtar buu tegey, waa la soo daaweeyey, waana fiican yahay. Ma dhibaa qabtiin? Waree tali, taliyow, ma sixran tahay? Sixran tahay waraa? Ma sixran tahay adiga? Ka qaad madaxa covid, ka qaad.
Fiiri wallahi.
Horta ka qaad covid.
Kaasa wallahi.
Waraa, waa soo xiratee.
Wallahi tali waa iskaashkii. Maxaa ark mataqaanaa?
Ya.
Waa iskaashkii, maxaa ark mataqaanaa?
Ah.
Tinta liga jiijiidaa tali markaas corob.
War adi joojina, waxaano adiga gabdhihii hadda kuu saaraa wallahi.
Yah.
Gabdhihii hadda ma ku soo celiyaa?
May tali, may.
Tinta adi maa xirta mase waa lagu xiray?
Waa tali.
Macnaha tinta ma iska xirmatay mase adaa sakiin geliyey?
Tali fu'aashkiino.
Maya, waa ogaa, laakiin macnaha iidamaa tinta ma iska tagtay? Tinta badneed oo leed waa baabaaday miya?
Ah.
Waa daadatay?
Eedaa tali.
Ee adi ma xirin?
Yah, waa daadaadinayso no.
Maya, laakiin sakiinta adi maa geliyey mase waa lagu xiray? Dad aqoona kuu xiray, ruuxaan ma ku xirtay?
Ah, waa lii xiir, waa lii xiir tali.
Macnaha ruuxaana xirtay miya?
Waa lii xiir, waa lii xiir.
War nin dadka yaa soo qabanayo niyo, ana maba soo qabanayo, ma ugaadisiin walaalayaal? Ninkaan la sheekaysanaa xiriirkaas tali.
Dijana raalli ahda walaal, waa laakiin telefoonka waa nagalayahay weli.
Walaalo, dee taleefanka aniga qol luuqi ii soo galaan ku dhahay, markaan dego anaa kusoo siinayo. Aniga haddaan qolkaan ka degin waxma qaban karaya. Intaan qolka baxaya ii sabar walaalkey, insha Allah anaa kusoo qabanaya. Ninkaana xoogaa la sheekaysanaya, ii keeda wax yar. War tali, tali, waxaan ku dhahay ruuxaan maa timaha kaa xiirtay mase adaa xiiro sakiin geliyey?
Tali, midaa ku fahansiinaa.
Maya, su-aasha iga jawaab horta.
Horta maqlusa.
Horta su-aasha iga jawaab.
Qofka iga xiire.
Qof bini aadana kaa xiiray?
Haa.
Oo shelterka muu joogaa mase isbitaalka waa?
Shelterka.
Naga daadee, anuu waxaan malaynaya ruuxaan inay kaa xiiratay oo ka warqabini.
May, may.
Waxaan isdhahayaba maaragtay usoo qabaan isdhahaya gabdhihii hadda waa hawshay wadeen ala wadaa ninke.
Walaa tali, tinta maxaa soo kaca mataqaanaa subaxdii?
Lama u kaadaadi, jooji. Waxaas waxaas u baahan waxaas naga jooji anigoo dhegeyso.
Wixii Qarxiis mataqaanaa?
Horta barnaamijkaas hadaa u baahan tahay, sug adiga, sug. Barnaamij hadaa u baahan tahay qolada waxaas la geeyaa jiro, mogtahay? Aniga qolkan maya.
Waa ku sheego waabe wixii qarxiis qolka Xasan Jaas waa ku dhowaabe.
Bas iga daano marka.
Haa, ana wax kugu weydaadi.
Iga daa. Iga daa, haddii kale aayad kursigan kugu bilaabaa wallahi.
Soo tuf walaa tali.
Ah, waa ogtahay lix ninaa meeshaan keeno xufaad quraan oo quraan lagu aqriyo ogeed. Ma qaboobino habeenkaas?
Yah.
Habeenka qur-aanka lagu aqriyo ma qaboobino?
Waa qabo tali.
Ah, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Horta si fiican lii maqlaa, dhigaa ku hadlo waay.
Waa lagu maqli waaya saaxib, caadi aa tahay.
Meesha qol cilaaji ka dhigeen mogtahay, qol cilaaj miya meeshaan? Meeshaan dhaqaala aruurinayna, dhaqaala day qayb geli, soo qabso. Ah, gurigay soo dhowow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Abu Dujaana.
Xayaaka Allah.
Maasha Allah, arrin fiican baa wadaa niyahow. Waxaa weeye, maasha Allah, hawl culus baana meeshan ka wadaa niyahow. Niyahow, dad badan baa jira xataa jecel inay wax sadaqaystaan oo ziyaade, maxaan ku dhahaa, wax ku darsadaan, maxaan ku dhahaa, ninka la yidhaahdo Maxamed. Laakiin dad baa niyaha dadka marka su'aal bay isweydiinayaan oo ah maadaama Maxamed dalka Canada uu joogo uusan lahayn, maxaan ku dhahaa, wax sharciyo ah.
Maasha Allah. Sharci waa leeyahay, dukumenti weysan.
Lacagtaas